Alaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaa qayb ka ah caawa iyo Real Madrid iyo Champions League. Tababaraha Barca wuxuu yidhi wax aan saakay garsoore eedaya ma laha, zirana hawro macnaha. Iyo waxaan eegi doonaa sisankan Real Madrid iyo Barcelona La Liga. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta Ingiriiska, madaxa garsoorka Premier League oo iscasiliyay kadib khaladaadka zaa'idka ah ee horyaalka Klopp iyo kubiirida Manchester United iyo Chelsea. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku saabsan goodyadii Ronaldo ilaa iyo Messi. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-tii like-ta nuskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan cayaaraha waxaa ugu weyn habeenka Champions League ayaa la ciyaaraya. Dhowr ciyaarood ayaa jiri doona. Juventus iyo Galatasaray oo ah kulankan kusii meel gaari doono wuxuu soo gelayaa 9:45. No, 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 9-ka ururin buu soo gelayaa. Waa Galatasaray Juve, Turkiga baa lagu ciyaarayaa, halka Monaco iyo PSG caawa 11-ka ay ciyaarayaan. Benfica iyo Real waxay ciyaarayaan 11-ka habeenimo. Borussia Atalanta inuu xilliga ka ay ciyaarayaan. Real Madrid marka waxaweyaan waxay ka hor imaanayaan Jose Mourinho. Wuxuu yidhi inaan Champions League ka reeb baan rabaa kooxdoodii hore, waan jeclahay, laakiin inaan Champions League ka reebaan rabaa, balse Arbeloa kuma khasbayo in la racdeeyo. Arbeloa waxaan rabaa wiilkaygii hore waaye inuu Madrid iska sii joogo, Madrid ay ku guuleystaan La Liga oo xal hogaanka u qabto, yani si yani iyagu ay u kaliyoobeen markii Barcelona laga badiyey. Marka wuxuu yidhi waan ogahay, uu leeyahay runtii Real Madrid waa ka caraysiyey, waan ognahay, uu leeyahay runtii waxaan ku sameynay kulankii lasoo dhaafay boqorada Champions League. Way dhaawacan yihiin, dhaawacaas boqoradu dangerous buu ka dhigayaa wuri, caawa ku halis badan buu ka dhigayaa. Arbeloana wuxuu yidhi ujeedkan wuxuu yahay, uu leeyahay inaan Champions League ku guuleysano. Benfica marka inaan caawa garaacno waa wadadii aanu ku qaadi lahayn buuri tartanka. Sanado waxaa jiray oo lasoo dhaafay Madrid Champions League ku guuleysanaysay, waa xilligan oo kale marka Madrid laga shakiyo kale oo la yidhi war maxay January isku soo adkey waayeen. Waxay maamulka Madrid ku sheegayaan in Champions League ku guuleysanayeen. Ciyaarta caawa markay labadan ciyaarayaan, kulmadii ugu dambeeyey mar Benfica soo adkaatay, marna Merengueska, mar Benfica ayaa 5-2 ku adkaatay, marna markaas waxay ahayd friendly bay ahayd runtii, marna still Benfica ba 4 ku adkaatay maalin Champions League bay ahayd runtii. Taasu waa taa. Haddaba ciyaarta labadan ay ciyaarayaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah Real Madrid in kooxuhu Portugalka awoodaan iska dhiciyaan. Real Madrid waxay badisay sideed kamid ah sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay la ciyaareen kooxaha reer Portugal, halna waa laga badiyay, halna bareejo bay galeen. Dhinaca kalena waxa weeyaan Benfica labadii ciyaar lasoo dhaafay Champions League gurigooda ay kula ciyaareen Napoli iyo Real Madrid, labaduba way garaaceen. Taariikhdu waxay dhacday mar in saddex xiriir ay gurigooda ku badiyeen Champions League Benfica 94-tii 95-tii. Markaasna waa seasonkii ugu horeeyey ee tartanka markii laga bedelay European Cup oo loo bixiyay Champions League, 94 95-tii bay ahayd ya. Marka taasna waa taa. Dhinaca kalena waxa weeyaan Mbappe ayaa ah ninka seasonkan u socda Cristiano rikoorkiisii inuu gaaro, kaasoo ahaa 17 gool in season laga dhaliyay Champions League. Iminku 13 gool buu maraya toddoba ciyaarood Champions League seasonkan. Waa ninkii u muuqato sanadkan uu ku guuleysanayo goolinta Champions League iyo La Liga. Benzema markuu midaas sameeyey Ballon d'Or baa la siiyey. Taas waa taa. Real Madrid laacibkeeda weliba Vinicius Junior, Mbappe labaduba waa labada ciyaaryahan ee chance ugu badan seasonkan abuuray. Labadooda isku dar 19 chance bay abuureen, waraga ugu fursad abuuritaanka badan. Vini keli waxaa ka badan Mbappe unbaa ka badan oo 10 abuuray, Vinicius 9 buu abuurayo. Marka taas waa taa. Marka caawa ciyaar culus baa jiri doonta. Marka Madrid dhaawacyaba ciyaartooygooda kusii socda. Bellingham 6 ilaa iyo 8 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaanay leeyahay runtii, laakiin la-aantii still cid waaba kacsi ayaantano, waaba kan hogaanka La Liga hayabe, weliba ciyaaruhu badinayaan Real Madrid. Marka ninkan yani xataa waxaa laga yaabaa inuu seegi doono cayaarahan hadda bisha Marso dhici doona. Marka waxa weeyaan Real Madrid marka ninkan ilaa iyo April ay waayi doontaa ayaa lagu leeyahay, bartamaha April bay waayi doontaa. Marka 6 ilaa 8 isbuuc Bellingham. Marka guud ahaan ciyaaryahanada nimanku Madrid ka dhaawacan waa Militao, Bellingham, Rodrigo iyo Asensio ganaaxan cayaarta habeenkan u ciyaari doonin. Monaco iyo PSG waa kulan weyn oo kooxuhu Faransiiska ay caawa madaxa isdarayaan. Taariikhdu waa wax cusub in ay labadan ku kulmaan PSG iyo Monaco Champions League weligood dib uma marna kumanu kulmin tartanka Yurub, laakiin Monaco mar bay dhacday in koox Faransa ay kula kulmaan tartanka Yurub, waa laga badiyay markaasoo Marseille ayaa ka badisay 3-2 98-ii 99-kii wareegii 16-ka ee UEFA Cup-ka. Laakiin ciyaari hore usoo ciyaareen labadan kooxood, mar Monaco adkaatay, mar PSG ba adkaatay, marna PSG ba adkaatay. Kulankan waxaa guul badan taariikhda PSG oo adkaatay 28 jeer, kuwan waxay adkaadeen 24 jeero. Taas waa taa. Asayid Alcajuuz Juventus iyana caawa kulanka ugu soo horeeyo waxa weeyaan waa markii toddobaad oo ay Champions League ku kulmayaan Galatasaray iyo Juve. Ciyaari ugu dambeeyey mar Galatasaray baa adkaatay, mar 2-2 baa la galay, marna Galatasaray baa adkaatay. Juventus waaba lahay ayaantaane. Taariikhda kulankanba Galatasaray baa ka badan ka guluhu, 2 jeer iyo 1 bay kala marayaan. Haddaba halkaa waxaa jooga ninka la yidhaahdo Victor Osimhen ayaa jooga, lix gool ayuu dhaliyey, kaasoo Talyaaniga kasoo ciyaari jiray. Seasonkan lix ciyaarood Champions League uu ciyaaray, lix gool buu haystaa. Taariikhda ciyaaryahan Galatasaray season Champions League goolasha ugu badan u dhaliyay wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Burak Yilmaz oo dhaliyey, maxaa ladahayay, sideed gool. Weliba halkaa waxaa jooga habeenka oo Turkiga dib ugu soo laabanaya laacibkooda da'yarka Kenan Yildiz ee Turkishka ah. Seasonkan marka laga taga Lamine Yamal, waa ciyaaryahanka kale ee ugu gambiska badan weeyaan runtiio, waa jikator wey ninka ka. Taas waa taa. Weliba Juve waa unbeaten iminka shantii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ee Luciano Spalletti uu wado, tababarihii hore Italy. Saddex jeer bay badiyeen, labana bareejo bay galeenoo. Marka taas waa taa. Nimankii Barcelona ahaa xalay waa tii marada ka dhacday oo laga badiyey La Liga. Hogaankan hadda Madrid bay gacanta u galay. Ma arki, waan arki doonaa kolley intay Madrid hogaankan jiido ya. Marka wallahi xal cidii waa ku dhacday. Tababaraha oo Jarmalka wuxuu taagaya, mataqaanaa, caawa garsoor waxba kama sheegayo. Dadka ciyaartoyga Barca waxay leeyihiin, anaga saanaan la yeelay, kanaan la yeelay. War wuxuu yidhi, waxaad aamuso, yiri, iga aamusa, waxaad taraysaa lama arkay. Garsoore caawa wax kama sheegayn yiri, bandhigeena liitay. Aniga garsoore caawa ma qabsan karo yiri, waxba ma dhihi karo yiri, garsoorka caawa ma eedeynayo yiri. Macnaha aad baan u xumeyn, gaar ahaan difaaca Girona u qalamantay inay badiso. Marka xal ku dhahay hal waxba kuma jiro difaaca Barca. Marka ku dhahay Maxamed Qadar markuu saas ku dhahay waa xanaaqay. Waxaad leedahay Maxamed, laakiin yaa cabada si toos noo galoysaa. No, Maxamed serious buu kula hadlayaa. Ya muxuu ku leeyahay tababar mataqaanaa, aad baan u xumeyn gaar ahaan difaacina. Marka waxaan ku dhahay, marka difaac meesha waxba kuma hayaan nimankaas. Sheffield Wednesday ayaa dhaa. Markuu ku dhahay beenaad moodeysaa, hore laga dhalan, hore laga sii dhalan lahaa. Difaac wuu eedeeyey, way u qalbi miru Girona wax aan garsoor saa ka eedeynay mala wuri ee naftiina eedeeyuu leeyahay. Macnaha La Ligas gacantiinu ka baxay. Midda kale wuxuu intaa ku daray, ya maanta waan la dagaalami lahaa uu garsoorku, waan ku qaylin lahaa, waanu cambaareyn lahaa wuri, haddaan si fiican u ciyaari lahayn. Ee maba ciyaarin be, innagaaba xumeyna, maxaan garsooro eedeynaa? Waataan idin dhahay, waataad dhihi jirteen, war annagu garsoorka league waa naga soo horjeedaa, gooni goosad Catalonia nahay, waataad dhihi jirteen. Waatu xataa bik yiri garsoorayaasha dhan ee Spain Barcelona bay kasoo horjeedaan, Madrid bayna taageeraan, waataad dhihi jirteene. Maajiyaalkiina falatiin waxaad dhihi jirteen anugu xooggeena meesha ku joognaa, Firimbi ha lagu celiyay dhihi jireen goolka aan dhalino. Bal waa kaas Firimbi. Mara qof hadduu gool dhalanayo hadda Firimbi laguma joojin kara, mogtahay. Mar wuxuu yidhi, maxaa maanta garsoore eedeeyaa, inagaaba xumeyne, saasuu yidhi tababaruhu. Dhinaca kale waxa weeyaan Barcelona waxay aada uga cabanayaan kubaddan ya oo ciyaaryahanka Barcelona inta yani Barcelona inta goolka yani laga dhalin oo labaad lugtaas baal la saaray. Hadda Premier League oo kale xoogaa meesha fardhis baa ka imaan lahaa iyo VAR in la tago oo la fiiriyo ya qaladkii hore kubadda in lagu celiyo, laakiin Spain alla meeshan waa lagu jiidaa. Marka Barca goolkaasi ka cabaadayaan Kounde in lugta lasoo saaray goolka intaan la dhalin. Raphinha xataa aad iyo aad buu u mudaharaaday. Echeverri oo reer Man City ah yaa jilaafada ku qabtay. Reer Man City waa kan race difaaca Man City, waa kooxda Man City walaalahood le mo aday xal waxaa idin wereeriyey Man City walaalahood le waa ha kooxaha Man City ay leeyihiin bay nimankan ka mid yihiin, walaala yihiin Man City. Kii oo la fahmi inta loo soo diro, macnaha Man City soo diraysaa intaa lagu soo adkeynaa. Savio xataa intuu soo maray khatar uu ka ahaa. Marka waana kii sacuudi Guardiola uu lahaa, waryahe orodka wax matala yuri, staticska hagaaji yuri, macnaha fursad abuuritaan iyo gool caawis iyo gool isla buu ku yiri. Mida kale habeen Lamine Yamal uu liitay buu ahaa, 24 jeer buu kubadda lumiyey habeenkii Girona xalay. Waa soo ururaya cunugan, inkastoo laacib mustaqbal ya leeyahay, laakiin ya xalay habeen xun buu u ahaa. Penalty uu khasaariyey, fursaduu goolka la hortagay wuu khasaariyey. Waa sababtan ku dhahay cunuga Messi ma noqonayo, ma noqonayo Messi. War Messi jaban gool u dhalaya, war Messi ma idaga Messi, war Messi 50 gool u dhaliya. Waryaa maxaa kugu dhacay? Messi waa ninkii La Liga gool ku qaaday, 50 gool waa Messi. Ninkaas waa ninka 90 gool sana dhalay weeyaan runtii. Ha soo weynaado xataa waa sugaynaa cunugan, Laakiin ninkan Messi ma noqonayo, ninkan finisher ma aha, dhamaystira ma ahan. Messi dadkan intuu soo dardaran uu goolka dhalin jiray, dhexda loogu soo dhiiba Madrid oo Madrid waxa la dhihi jiray, mataqaana, Messi ow dhexda ka qaado kubadda, dadkaana wada mar alle wada maraa ka war Busquets usoo dhiiba. Messi balaayo u ahaa wareer kabsiis lama gashan karnide, dhexda aa loogu soo dhiiba. Waxaa leedahay ninkan delivery meel geynayo, macnaha dhexda delivery loogu soo dhiiba kubadda, geele kasra shabaqiisa dhex dhig, iska soo qaadana, dhaab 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 wuu loo ku siinaya. Marka kaas balaayo buu ahaa. Marka ninkan finisher fiican maaha, dhaliye ma dhamaystiro. Marka waxa weeyaan birtana Barsha weerarisay seasonka. Barsha waa kooxda ugu bir garaacista badan weeyaan kubadda cagta Yurub. Penalty uu birta ku dhuftay ninkan, Rafinha birta ku dhuftay. Runtii waxa weeyaan 2 daqiiqada gudahooda bay laba jeer birta garaaceen. Aad habeenkii meel lagu wado waa taqaanaa, goola kaa khasaara, mid kale birta kaaga dhace ya hadda waxaad isku darsa adiga balaaya kugu soo socota. Midda kale waxa weeyaan Barcelona saddex penalty bay seasonkan lumiyeen horyaalka. Seasonkan waa markii ugu horeysay Barcelona season ay saddex penalty lumiyaan tan iyo 2005 2006. Waxay dhacaysaa marka middan 9 sano kadib ay dhacaysaa. Laba Lewandowski khasaaray, halna Lamine baa khasaaray. Lamine waa markii ugu horeysay Barcelona uu penalty ka khasaariyo, taasna waa taa. Midda kale, Real Madrid iyo Barcelona seasonkan waxaa halis badan oo fiican nimanka la yihahdo Real Madrid. Real Madrid aragta in laga badiyo, laakiin waa Barca easy in laga badiyo. Ee Maxamed saas ku dhahaysaa, statistics baan kuu sheegaya aniga. Seasonkan Real Madrid waxaa laga badiyay liga laba jeer keliya, Barcelona afar jeer laga badiyay, four ayaa laga badiyay Barcelona. Marka idinka iyaga waa sababta xal idin dhahayay markay nimankaas hogaanka qabteen, waxaan idhi wallahi waa arki doonaa nimankaas haddii ay hogaankan soo wareejin doonaan mar kale. Taaganahay wallahi nimankaas hogaan gacanta u galay yaa suu kusoo wareegan lahaa, bal aragnaan lahaa. Sababta waxaan usoo xiganayay nimankaa ma arkin iyagoo laga badiyo. Sis kale liiga laba un baa laga badiyey, halka Barsha afar jeer laga badiyo. Taasna waa taa. Gool hayuhu waa taa in yidhahdaan goolhaas waxba kuma eeday aniga, goolhaas difaac ma haysto. Goolhayan Saliib ma awaardiyoonayo mise Gabriel awaardiyoonayo? Goolhayan Cubarsi awaardiyoonayo walaal, iyo cunuga oo isbaxnaaqayo oo hebel karsi lahayo. No, kan dad ma hayo. Kan waxaan ku eeday anigu maba lahanba. Ninka markii tiir la ag dhigo yaan dhihi karaa wara goolhayo waa liita ayaantan, waa lagu gumi. Asaga hata wuxuu leeyahay, mataqaanaa, asaga xataa wuxuu leeyahay waxaan laga dhalinaya uri goolal easy easy aan laga dhalinaya wuu ku leeyahay. Maxay taraysaa uri save-ka aan sameeyo? Isagii wuxuu taagaya aniga save-kayga muxuu taraya haddiiba laga dhalinayo goolasha? Macnahu wuxuu cambaarinaya difaaca. Alcamuum intaa waa intaa. Barcelona marka xaaladaa ku xun. Hey asiri seasonka meesha ugu darnaa baa la joogaa. Saacaddan indhaha mirig mirig ka siinaysaano yaa Jarmalkana ciyaaryahanka habeen kasta idinka bedelaya, ciyaaryahanada idinka bedelo. Waraa Jarmalka galab galab waaya bis waa idinka leexana. Dad dadka qaar mugta xataa Maxamed waa faraan idinkaga qaaday, haba bedelo Rafinha kaa bedelo. Waa ma ninka dhan ee og Madrid hogaan inay hayso oo isbuuc wax ciyaar aan u jirin, nimanka Champions League way ciyaarayaane, oo haddana Rafinha intuu iska siibo, Olmaha iska siibo, ee cunugoo yariisku hal mar gool lay dhaliyay Barni la dhahay soo gishtay. Jarmalku inuu soo aruuray ila tahay. Habarka saxaarkii dhashay uu tiraahdaay haddaad noo dhaaf leedin waa idin dhaafa, waa idin dhaafay. Hay, okay, laakiin waxaan kuu sheegaa Jarmalkaas waa idin haliga, kaas waa idin haliga. Okayba waa yahay. Ciyaaraha qaybaha kale, Talyaanigu Inter baa hogaaminaysa, laakiin toddobaadkan waxaa laga soo calaamadiyay Italy in odaygan qaarowga ah isagoo 40 sano jira weli uu caddaynayo inuu khatar yahay. Cristiano keliya ma aha, waa Modric. 24 sano usoo xigta laga soo bilaabo 2003dii ilaa al'aan buu goolashu dhalinaya. Waa qowsaarkii hore ku guuleystay Ballon d'Or. Noloshu wax wuxuu ahaa qaxooti ari raaco ah, ari jiro ah, Ballon d'Or ku guuleystay, iminku jooga kooxda labaad ugu badan Champions League la soo guuleystay, aanan kan ugu koobka badan taariikhda kooxda Merengueska. Noloshu waa ka step step ay soo leedahay. Marka taas waa ta ninka la yihahdo Martinelli cumadiisa lama haysan karayaa. Ciyaaryahanada meesha ka muuqda waa shan ciyaaryahan Premier League oo garab ah oo 10 gool dhaliyey tartamadoo dhan iyo ka badan seasonkan. Premier League ciyaarto waa shan garab weeyaan, tartamadoo dhan waxay dhaliyeen in ka badan 10 gool. Laakiin Martinelli baa ah ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu yar ciyaaray, haddana gool badan haysta. Semenyo 15 gool haysta, laakiin 2542 daqiiqo u ciyaaray. Barnes 12, isna khatar waad cunugaas waraa. Barnes waa la qaadana maraan dheereene. Newcastle waa xalay Manchester markaas ku aadeen FA Cup-ka. Martinelli waa ka 11 gool. Ninka la yihahdo Gordon ilaa iyo wara Neto cajaa'ib wara sawir ku dhalay ayanta maartay wara Neto balaayo, Neto balaayo waa beri Arsenal raadin jirtay, laakiin markii dambe Chelsea afduubatay. Taa wataa kooxuhu Chelsea Man United waxay yidhahdeen waryaa been baad naga sheegaysaa wakiilkii Klopp. Saacad ugu dambe wakiil Klopp wuxuu soo jiray Manchester United iyo Chelsea waxay rabeen ninka la yihahdo Jurgen Klopp, Klopp baana diiday. Hadda labadii koox biba yimaade waxay yidhahdeen war been baad sheegaysaa, anigu manu dalban Klopp.
Klopp 2024 markuu ka tagay Liverpool, waxa uu sheegay wakiilkiisa kooxo badan inay doonayeen. Man United baa lasoo xiriirtay uu kuleeyahay, Chelsea baa lasoo xiriirtay, xataa xulalka ayuu tababar u noqon lahaa sida Ingiriiska, Maraykanka, xataa Jarmalka. Laakiin Klopp wuxuu yihi maya. Labada kooxood, maxaa ridayay, Chelsea iyo United ayaa Sacuudin warkaas beeni, waxay yihahdeen waxba kama jiraan, marna lama xiriirin bay leeyihin Jurgen Klopp. Waxbeen buu ninkaa ku hadlayaa. Klopp markii uu asaga Liverpool ka tagay, wuxuu sheegay inaanu koox dambe England aanu dib dambe u maamuleyn, sababta ku ahay Liverpool daacadnimada uu qabo ya. Marka taas baa keentay in dib halkan kusoo, laakiin koox waxay leeyihin waxba kama jiro, ninkan maanu doonin bay leeyihin. Taas waa taa. Klopp ayaanta iska nasanaya. Dhinaca kale waxa weeyaan garsoorka Premier League ayaa toddobaadkan buuq weyn galay ciyaartii FA Cup-ka. FA Cup-ka toddobaadkan bilaa VAR buu ahaa, garsoorayaashiina VAR bay qabatimeen baa lay runtii. Aw toddobaadkan garsoore ee saacada ugu dambe ku muteystay waa ninkan la yihahdo Kavanagh. Wuxuu ku muteystay toddobaadkan kulamada Premier League hataa in loo dhiibi waayo khaladaad waaweyn uu ku galay cayaartii lasoo dhaafay ee Aston Villa iyo Newcastle oo VAR la-aan la qabanayay. Marka garsoorayaashu waxay maanta noqdeen kuwa VAR ba ku tiirsan. Haddii VAR aan ciyaartu ka jirin, waxba ma jiidi karaan. Toddobaadkan waxaa loo soo jeediyey garsooraha Premier League oo la yihahdo Mark Halsey yaa wuxuu usoo jeediyey Haweb inuu iska casilo shaqada madaxa garsoorka Premier League. Ase waxaa dhan hoos tagaan, waxaa leeyahay refereeyadaadu waa zero ya. Waa marka waxaa leeyahay shaqadan iska dhiib. Kadib FA Cup-ka ciyaartii laga soo calaamaday arrimo buuq ah, waxaa ciyaaraya Newcastle iyo Aston Villa. Newcastle ayaa badisay, Villa ku garaacday 3 gool iyo gool, laakiin khaladaadku waxay ka dhaceen Lucas Digne oo khalad weyn ahaa. Khaladkiis wuxuu ahaa ninkaa penalty cad ayuu taabtay, taasoo ahayd Newcastle in la siiyo. Refereegu wuxuu yihi maya, position waayaan, waa penalty cad bay ahayd. Premier League aan ku yiri meel iyadana waxa waaye horta Spain ayaga iska daa, waa garsoor waa ka dhinteen, laakiin Premier League-gana meesha keliya xatooyada ay ka jirta waa ya. Marka laga tago maalintaas bandhigaaga iyo awooddaad ku ciyaareysay, framiguna ku saameynaya Ingiriiska iyo VAR-kooda. Marka penalty meesha ka ahayd buu wuxuu dhigay position, khalad weyn bay ahayd. Midda kale, waxaa khalad kale uu ciyaarta galay labaad waxay ahayd Abraham gool ayuu dhaliyey, laakiin waxay u muuqatay offside, goolku waana la ogolaaday, mana la diidin. Midda kale, Digne ayaa haddana oo rigoor intuu keenay baa tackle culus galay, haddana wax red laguma siin. Waryahankii hore Wayne Rooney wuxuu yidhi waa go-aankii ugu xumaa evan arkayo. Marka Webb waxaa lagu eedeeyay marka garsoorkiisa inay liitaan, ay kasii darayaan, oo waxaa lagu tilmaamay isaga hogaamiye ka ah meesha in mataqaanaa midaas uu mas-uul ka yahay, xataa tababarkoodu waa liitaa baa lagu tilmaamaya. Marka waxay leeyihiin waxaan dhan asaa ka mas-uula. Webb waxaa la joogaa xilligu is casila. Tusaale wuxuu usoo qaatay ninka Halsey la yihahdo, haddii Ruben Amorim iyo Frank lagu casilay natiijooyinkii xumaa ee shaqooyinkooda, hadda waa in Webbna midaas sameeya, is casilaa meesha garsoor kuma helay runtii. VAR ayaanan lagu isticmaalin FA Cup-ka toddobaadka kan, ma lagu isticmaalin gebi ahaanba. Alan Shearer wuxuu aaminsan yahay iyo khubarada kale waxay leeyihiin refereegu iminka waxay ku depend ku yihiin oy ku tiirsan yihiin VAR. Haddii VAR aanu jirin, wax ma toosin karaan. Marka technologygu maanta garsooruhu daciif bay ka dhigeen baa runtii. Haddaanu technology jirin, way u dhamaatay. Marka waxay warku sheegayaan Anthony Taylor in lagu bedeli doono Webb World Cupka kadib ya, laakiin weli wax lama xaqiijin. Laakiin ninkan waa liitaalay runtii. Haddaba Kavanagh oo ciyaarta marka khalaadka galay toddobaadkan kulamada Premier League looma dhiibin ya, kadib bandhigiisii liitay Aston Villa iyo Newcastle. Waxa weeyaan garsoorku 5tii ilaa 6dii bilood lasoo dhaafay waxay isticmaalayeen VAR, toddobaadkan bilaa VAR bay ahayd, waana ku fashilmeen ilaa VAR bay ku tirsiinay taa wataa. Inter Miami Messi kabweyn buu u geliyey, kooxda adduunka aada loo garanayuu ka dhigay, dhaqaalo badan buu soo jiiday. Hadda fiiri, intaanu Messi imaanin 2022dii kooxda dhaqaalaha ugu soo xaroonaya garoonka iyo tikidhada waxaa 56 milyan bay ahayd ya, laakiin sisi kala soo dhaafay 200 oo milyan baa usoo xarootay. Qof kasta Messi usoo daawashtaya, war aktaradii, war kuwii Hollywoodka xataa joogay Messi usoo daawashtagayaan. Ilaa moogtahay wax green lagu duway lama rabe, waxay daawanayaan jaaduuga dhabtay daawanayaan, aalinka dhabtay daawanayaan. Waxaan iyagu greenka ku sameynaya ma aha, waxay runta bay arkayaan ee saafiga ahaa. Marka waxa weeyaan kooxda iminku Forbes waxay sheegeen in nimankan Miami ay kooxda Miami ka dhigay kooxdii ugu dakhliga badneed ever Maraykanka inuu ka dhigay runtii, oo lacagaha ugu badan usoo xaroodayna taa wata. Dhinaca kale waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey ninka la yihahdo Harry Kane ayaa 500 oo gool gaaray, 100 kamid a penalty bay ahayd.
Wuxuu noqday ciyaaryahankii saddexaad ever ee 500 gool waayihiisa ku dhaliyay keliya 743 daqiiq, 43 kulan, 743 kulan keliya. Messi yaa ka yar oo 632 kulan ku dhaliyay shantaas boqol oo gool, iyo Lewandowski ku dhaliyay 734 kulan. Xataa ka dhaqsi badan yahay ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo iyo Luis Suarez buu ka dhaqsi badan yahay. Macnaha 500 oo gool waxay ku qaadatay Kane inuu ku dhaliyo 743, Messi 632 iyo Lewandowski 734 unbaa ka badano. Marka Kane inaba caadi maano, laakiin goolashiisu 100 kamid a waa penalty. Haddaba darba jasaga marka ninka ugu xariifsan waa Cristiano Ronaldo qarniga kan. Harry Kane waa ninka saddexaad. Ronaldo ayaa ah ninka ugu penalty dhalinta badan, xaqiiqo garansiya ah, 181 penalty uu dhaliy waayihiisa. Messi 112 penalty ayuu dhaliy waayihiisa, 112 rigo hore, halka Kane uu dhaliyay 100 rigo hore. Xigo taa waa taa, ma ilaabi karti Lewandowski hadda nin iska liita xalay waa arkaysay ninka waa duqoobay, laakiin ninkan ma ilaabi karti seasonkiisa 2021 Bundesliga inuu 48 gool ku lug lahaa, dhalisi caawin. War asxaabta, nabadgelyo.